بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli suuratu Ambiyaa. Waxaa noogu soo dembeysay caqli celintii loo caqli celinayey dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii wax la caabudayey. Waxaa loo tilmaamay in Ilaahay keyrkii in wax lala caabudaysan habboonayn. Ma waxay samaysteen alla sukadiisa ilaah yaalo? Waxaa dhahdaa xujooyinkiina la imaada. Dikri iyo wacdi buu u yahay wixii micigayga ahaaday, wixii hortayda ahaaday, badankoodu xaqa ma oga, weyna ka jeesanayaan. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu yidhi Ilaahay, min qablika adiga hortaada min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa nuuxii, waxaan u waxyoonaynay ilayhi rasuulka xaggiisa, annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, ilaah aan ani ahayn ma jiro. Laa ilaaha, ilaah ma jira ayaanu u waxyoonay buu yidhi Ilaahay rusushii xaq lagu caabudo, ilaa ana, aniga mooyaane. Facbuduunii, i caabuda. War ani keligeeyaa ilaah ah ee i caabuda. War ani keligeeyaa ilaahee iga dambeeya. Waa rususha waxyaabihii aan u waxyoon jirnay. Nebi kasta oo lasoo diro oo rasuul ahi ma jirin ilaa Ilaahay wuxuu u soo waxyoon jiray kelimada tawxiidka, inay dadka Ilaahay khaalis yeelaan, cibaadada u gooni yeelaan, keligii ay caabudaan, xaqa ay ku socdaan, wanaagga ay ku dadaalaan, amarka alle ay fuliyaan, shirkigii waxyaabaha kale ay markaa ka fuqaan. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika adi hortaada, min rasuulin rasuul xaggiisa, ilaa nuuxi, waxaan u waxyoonaynay ilayhi rasuulka xaggiisa, annahu laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaye ma jira, ilaa ana, aniga maahane, facbuduunii, ay caabuda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, allihii raxmaankaa waxa uu samaystay waladan. Subxaanah, subxaanah, wuu nasahan yahay. See Ilaahay walad u samaysana subxaana wa tacaala? Waa ka hufan yahay. Bal cibaadun, waa addoommo, mukramuuna, la karaameeyey. Kuwa ay ku tilmaamayaan inay banaad raxmaana yihiin oo Allaha raxmaanka carruurtiisa ay markaa yihiin, waa addoommo, addoommadaasoo sharaf leh, Ilaahay karaameeyey waaye. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan alla, bilqowli qowl, wahum ayaguna biamrihi, amarkiisay yacmaluuna ku camal falaan. Ilaahay qowl kalama hormaraan, Ilaahay waxuusan dhihin ma dhahaan, Ilaahay amarkiisa kama weynaadaan. Horaan u soo marnay, horaan usoo tilmaanay, walahu man fi samaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Inaysan ka kibraynin, iska santaagaynin alle cibaadadiisa, aysanna go'aynin. Habeen iyo maalin bay tasbiixsadaan, mana daalaan. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada, wuu samaystay, alraxmaanu, Allaha raxmaankee naxariista badan, waladan, walad buu samaystay bay yidhaahdeen. Subxaanahu, nasahnaasha alla u sugnaatay, wuu nasahan yahay, uma baahna. Subxaanah, Ilaahay nasahnaasha u sugnaatay, wuu ka nasahan yahay. Bal iska dhaaf inay noqdaan raxmaanka owlaadiisee, cibaadun, waa addoomo, mukramuuna, karaamaysanoo la karaameeyey. Laa yasbiquunahu, kalama dhaqaan oo kagalama hormaraan. Laa yasbiquunahu bilqowli, qowl Ilaahay kalama hormaraan malaa'igta.
Wahum ayaguna biamrihi amarkiisa yacmaluuna ku camal falaan. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Walaa yashfacuuna umana shafeecaan ilaa liman mooyaane irtadaa uu raalli ka noqday, ilaa liman irtadaa. Wahum ayaguna min khashyatihi cabsidiisay mushfiquuna la cabsanayaan. Baqdinta Ilaahay bay la sii baqayaan subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay bay ka digtoon yihiin. Wahum min khashyatihi cabsidiisay mushfiquuna ka digtoon yihiinoo cadaab iyo waxyaabo inuu ku dhaco kaasay markaa ka cabsanayaan. Laa yasbiquunahu kalama hormaraan Ilaahay bilqowli qowl kalama hormaraan malaa'igta. Wahum ayaguna biamrihi amarkiisa yacmaluuna ku socdaanay camal falaan. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaadii, wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaadayba. Walaa yashfacuuna mana u shafeecaan ilaa liman irtadaa qofuu raalli ka noqday maahane cid kale uma shafeecaan. Wa kam min malakin fi samaawaati baanu soo marnay, meeqa malag baa samaawaadka ku jirta oo shafaacadoodii ergeyntooda waxba ay tari karin, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaau wayarda. Markuu Ilaahay idma ka bacdi qofkuu doono uu markaa raalli ka noqdo maahane uusan cid kale markaa u shafeeci karin, ilaa liman irtadaa. Wahum ayaguna waa malaa'igta min khashyatihi cabsidiisay mushfiquuna la cabsanayaan. Waman yaqul kii yidhaahda oo minhum ayaga ka mida malaa'igta innii anigu ilaahun ilaah baan ahay. Malaa'igtaa saas aad kor ugu qaadaysaanoo Ilaahay baa dhalad aad dhahaysaan, Ilaahayna uu ku tilmaamay addoommo karaamo leh inay yihiin. Qof kastoo ayaga ka mid ah hadduu yidhaahda anigaa Ilaahay ah min duunihi alla sukadiisa, fadaalika kaana jaziihi abaalkiisa jahannama, jahannamo waaye. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa aldaalimiina daalimiinta, daalimiintana saasaan ugu abaalgudnaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yaqul kii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah innii ilaahun anigaa ilaah ah min duunihi alla sukadiisa, fadaalika kaana jaziihi abaalgudkiisa jahannama, waa naarta jahannamo. Kadaalika sidaasaa najzi ugu abaalgudnaa aldaalimiina daalimiinta iyo dulmifalayaasha. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan arkaynin kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samaawaadkii waalarda arlada kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa markaa isku dheggan. Fafatakhnaahumaa waan kala fujinay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Fafatakhnaahumaa waan kala qaadnay, wajacalnaa waan yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin xayin shay kasta oo nool. Afalaa yu'minuuna miyaysan rumaynaynin? Xaaladdaa rumayn maayaan miyaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaan kaafiriinta ah awoodda Allah la tusinaya iyo calaamaadkii aayadaha kowniga ah. In badan baa aayado tansiiniya loo soo dejiyey oo la tusaaleeyey, haddana waxaa la tusaalaynayaa aayadaha Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ee kowniga ah. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan arkaynin kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa markaa ishaysto isku dhegan. Fafatakhnaahumaa waan kala qaadnoo waan kala geyno waan kala fujinay buu dhahay Ilaahay. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta xayin oo markaa nool. Shay kasta oo xayi ah ayaan biyo xaggooda ka yeelnay. Biyuhu waa asal waana lagama maarmaan. Sidaa darteed baa Qur'aanka waxaa noo imaan doonta ama aan soo marnayba daabad ma jirto. Wax kasta oo daabad ah waxaanu ka abuurnay buu yidhi Ilaahay min maa'in biyo xaggooda. Biyo xaggooda ayaan markaa ka abuurnay daaba kasta oo soconaysa, daaba kasta oo tukubaysa, wax kasta oo nool waxaanu ka abuurnay biyaha xaggooda. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka abuurnay biyo xaggooda. Fa minhum waxaa ka mid ah mid calooshiisa ku socda, waxaa ka mid ah mid afar ku socda, waxaa ka mid ah mid xaaladahoodu ay sidaa yihiin. Intaasoo dhan Qur'aankay noogu imaan doontaa Suuratu Nuur markii aan gaarno. Wax walba oo Ilaahay daaba ah buu yidhi oo noolo ah oo soconaya oo tukubaya biyaha xaggoodaan markaa ka abuurnay.
Biyo xaggooda ayaa markaa laga abuuray. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa awoodda Ilaahay weynaanteeda iyo sida markaa ay tahay habkuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, sida mar walba loo baahan yahay in dadku markaa ay u caqli qaataan. Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa'in fa minhum man yamshi calaa badnihi. Ilaahay daabbo kasta biyuu ka abuuray. Waxaa ka mida ku soconaya calooshiisa, waxaa ka mida man yamshi calaa rijlayn, mid laba lugood ku soconaya, wa minhum man yamshi calaa arbacin, mida afar ku soconaya. Yakhluqu allahu maa yashaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wajacalnaa min almaa'i, biyaha xaggooda kulla shayin baanu ka yeelnay xayin ee markaa nool. Afalaa yu'minuuna. Noolihii iska daaya, xataa xadiidkii iyo birtii waxyaabihii kale yaa maantaad arkaysaa inay biyo markaa u baahan yihiin. Baabuurka iyo gaariga cabbaar markuu socdo biyaa lagu shubaa, biyuu u baahan yahay. Haddaanan lagu shubin dhibaatii waxyaabo kala asiibaysaa. Idan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo biyihii noocaas ahaa yaa mararka gobol ka mid ciqaab looga dhigayaa qofkii. Wajacalnaa waanu yeelnay fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro qoqotamaanu ku samaynay, an tamiida saysan ula dhaqdhaqaaqin bihim ayaga. Wajacalnaa waan yeelnay fiiha arladii dhexdeeda fijaajan jidad subulan oo markaa waasica, lacallahum si ay yahtaduuna u hanuunaan. Meelaha ay rabaan iyo meelaha ay rabaan inay gaaraan inay ku hanuunaan darteed ayaan sidaa u yeelnay. Dhulka jidad baa markaa laga sameeyey. Jidadkaasi waxaa loogu talagalay qof kastuu u socdo hadduu rabo inuu gurigiisii gaaro, xaafad kale uu tago, inuu markaa sii maro. Wajacalnaa waanu yeelnay fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya buurooyin, an tamiida bihim saysan ayagu ula dhaqdhaqaaqin oo arlada loogu sugoo loogu celiyo yaan u samaynay. Wajacalnaa waan yeelnay fiiha arladii dhexdeeda fijaajan wadooyin subulan oo markaa waasica, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay maraan oo ay ku hanuunaan oo guryahooda iyo meelihii ay rabeen markaa aadaan. Marna gadaal baad ka soo gelaysaa aqalkaaga, marna horaad uga imaanaysaa, mar midig baad uga imaanaysaa, mar bidix. Saa darteed waddooyinkiibay ku soo hanuuneen. Wajacalna asamaa'a, samadiina waxaanu ka yeelna oon ka dhignay saqfan lamayeeri ama saanqaaf maxfuudan oo la ilaaliyey, shaydaan uusan u dhowaan karin. Wahum ayagu can aayaatihaa aayaadkeeda ayay mucriduuna ka sii jeesanayaan. Samaawaadkan baaba ugu filan aayaad alle ay ku gartaan. A antum ashaddu khalqan am asamaa banaahaa rafaca samkaha fasawaahaa wa aghtasha laylaha wa akhraja duxaahaa waalarda bacda daalika daxaahaa. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa aayaad inay ku sugan tahay samada. Wajacalnaa waanu ka yeelnay assamaa'a samadiina saqafan saanqaaf baan ka dhignay. Saqafka waxaa loola jeedaa aqalka waxa kor looga dego. Idan adduunkii oo dhan bay saqaf ayaduna markaa u tahay, saqaf baanu ka dhignay. Wa jacalna asamaa'a saqafan saanqaaf oo maxfuudan la xafiday oo markaa la ilaaliyey ayaan markaa ka dhignay. Wahum ayagoo can aayaatihaa aayaadkeeda xaggiisay mucriduuna ka sii jeesanayaan. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye khalaqa abuuray alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinta, waashamsa qoraxdii, waalqamara dayaxa, kullun ku kasta fii falakin falag dhexdiisa iyo garaangar ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Qamarkii iyo shamsadii mid kasta oo ka mida wareeggaasay markaa ku jiraan. Horeyna waan u soo marnay lashamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar. Shamsadu uma habboona, daayiqna uma aha, umana bannaana inay haleesho dayaxa, asagana saasoo kale kii ka hormaraya markaa ma aha. Sidoo kale buu Ilaah yidhi waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kaalcurjuuni alqadiim lashamsu yanbagii qoraxdu uma habboona lahaa an tudrika alqamar inay dayaxa gaartay haleesho, wala alleylu saabiqu annahaar habeenkana maalintii kama dhaqi karo. Wa kullun fii falakin yasbaxuun mid kastoo ayay ka mida falag iyo meel wareegsan bay ku dhex wareegayaan, ay ku dhex dabaalanayaan. Maalintay isi soo gaaraan ama ishaleelaan waa maalin koonka uu qaraabay, wax kale oo toosnaana aysan markaa jirin waaye. Wa jacalnaa wa huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye khalaqa abuuray alleyla habeenkii, waannahaara maalintii, Waashamsa qoraxda iyo waalqamara dayaxa, kullun ku kastoo shamsadii qamarkii ka mid ahna fii falakin, falag waa wax wareegsan oo sida garaangar oo kale markaa ah dhexdiisay yasbaxuuna markaa ku wareegayay ku dhex dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa maanan yeelin libasharin bashar oo min qablika adi hortaada ahaaday alkhulda waarid inuu waaro. Afa in mitta haddaad dhimato fahum alkhaaliduuna mayakaa waaraya buu dhahay Ilaahay. In badan bay dheen Maxamed waana dhibay, natarabasu bihi rayba almanuun, geerida aan la sugno, waana dhibay waxna waa ka qaadi la'nahee asagaaba iska dhiman doonay aan sugno. Sidii shaacirtii gabayaayaalkii nimankii imtiqaana fanaaniintaha ee gabayaasha ee shaaciriinta ahaa wixii soo mari jiray asaguu soo mari doonaaye aan sugno. Wamaa jacalna maanaan ka yeelin libasharin bashar uma yeelin min qablika adi hortaada alkhulda waarid, qof loogu talagalay inuu khuldi iyo waarid ahaaduu sii joogo ma jiree. Afa in mitta haddii aad dhimato fahum alkhaaliduuna, fahum ayaga alkhaaliduuna waaraaya, fahum alkhaaliduuna ayakamaa waaraaya. Haddaad dhimato ayaga laftigooda way dhimanayaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun baanu soo marnay. Adiga waad dhimanaysaa, iikuna way dhimanayaan. Intaa ka bacdi Ilaahay agtiisaa mid walbo idinka midaad ku doodaysaan. Wamaa jacalnaa min qablika adig libasharin uma yeelin bashar bani aadam min qablika hortaada alkhulda waaride. Afa in mitta haddaad dhimato fahum alkhaaliduuna ayakamaa waaraya maya. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu almowti waa meydka tii dhadhaminaysa. Wanabluukum waan idin imtixaamaynaayo bishari waalkhayri, shar iyo khayrba waan idinku imtixaamaynaa fitnatan imtixaanid. Wa ilaynaa xaggeenaana turjacuuna, wa ilaynaa xaggeenaana turjacuuna, xagga loo soo noqonayo loo soo celinayo dadka oo dhammaan laysugu imaanayo xaggeena waaye buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu almowti maydka iyo geerida tii dhadhaminaysa waaye. Wanabluukum waan idin nablaynaa, waan idin imtixaamaynaa oo dadka shar iyo khayrba waa lagu imtixaamaa. Khayrka sharta keligeed maa inuu imtixaan yahay, khayrka laftiisa waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan, wax walboo barwaaqo qofka la siiye waa imtixaan. Shartana saasoo kale, labadaba adduunka waxa qofka soo mara imtixaan buu markaa yahay. Maa shay nimco ah oo barwaaqo ah oo qofku isaga joogayo sida jannada oo kale. Sharta qofka lasoo marsiiyana waa lagu imtixaamaya, jirada, faqriga, balaayooyinka, waxyaabaha dhibkii qofkuu dhibsanayo, khayrka, wanaagga, nimcooyinka, barwaaqada, caafimaadka, waxyaabaha lamidka ahna ayaduna waa imtixaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wanabluukum waan idin imtixaamaynaa bishari, sharna waan idinku imtixaamaynaa, waalkhayri iyo khayrba, fitnatan imtixaanid baan idinku imtixaamaynaa oo labada waa imtixaan idinsoo maray. Wa ilaynaa turjacuuna, xaggeenayna u soo laabanayaan dhammaantood. Meesha loo soo noqonayo oo la imaanayo lagu waaraayo waa Ilaahay xaggiisa. Meesha xisaab ahaan loo imaanayo waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ilaynaa xaggeenay yurjacuuna u soo noqonay, ama turjacuuna aad u soo noqonaysaanoo aad markaa u soo laabanaysaan. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ma dirin, ilaa haddaanu dirnana nuuxii waan waxyoonaynay ilayhi xaggiisa annahu ay alamri washa'niya laa ilaaha ilaah inuusan jirin ilaa ana aniga maahane facbuduuni ay caabuda, saasaan u waxyoon jirnay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuu samaystay alraxmaanu allaha raxmaankaa waladan, walad ayuu samaystay. Subxaanah, wuu nasahan yahay Ilaahay, xubaad iyo walad iyo waxaanu cuntamin waa kii ka hufan. Bal cibaadun waa addoomo mukramuuna karaamaysanoo alla sharfay. Laa yasbiquunahu kalama hormaraan lahu laa yasbiquunahu kalama hormaraan malaa'igta Ilaahay bilqowli qowl kalama hormaraan. Wahum ayagu biamrihi amarkiisa yacmaluuna ku camal falaan. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaadii wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaadayba. Walaa yashfacuuna mana u shafaacaan ilaa liman maahana irtadaa alla uu ka raadi noqday. Wahum ayaguna waa malaa'igtiiye min khashyatihi cabsidiisay mushfiquuna la cabsanayaan, way sugayaanoo cabsidiisaa waxay dhowrayaan wixii dhiba ee ku soo gaarahayay, saa darteed bay sii cabsanayaan. Waman yaqul Kii yidhaahda oo minhum ayaga ka mida waa malaa'igtiiya, innii anigu ilaahun, ilaah baan ahay, min duunihi alla sukadiisa, fadaalika kaana jaziihi, abaalgudkiisa jahannama, waa naarta jahannamo. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa aldaalimiina, dulmi falayaasha. Awalam yara aladiina, kuwii miyaysan arag, kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati samaawaadkii waalarda arladu kaanataa inay horay u ahaayeen ratqan kuwa isku dhegganoo fafatakhnaahumaa aan kala furnay, aan kala fujinay. Wajacalnaa waan yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta xayin oo markaa nool. Shay kasta oo nool biyuu u baahan yahay, shay kasta oo noolna biyaa laga qalqay. Afalaa yu'minuuna, miyaysan markaa rumaynaynin? Wajacalnaa waan yeelnay fil ardi arlada rawaasiya buuro, an tamiida saysan ula dhaqdhaqaaqin arladii bihim ayaga. Wa jacalnaa waan yeelnay fiiha arladii gudaheeda fijaajan wadooyin subulan oo markaa waasica, lacallahum yahtaduuna, say ugu hanuunaanoo meelihii ay doonaan ay ugu tagaan. Wa jacalna asamaa'a samadiina saqafan baanu ka dhignay saanqaaf iyo lamayeeri maxfuudan oo la xafidoo la ilaaliyey, shaytaan uusan u dhowaan karin. Wahum ayagu can aayaatihaa aayaadkeeday mucriduuna ka sii jeesanayaan. Meeqa aayaadii calaamad baa saaran samaawaadka. Wa huwa ilaahay alladii ilaahii waaye khalaqa abuuray alleyla habeenka, waannahaara maalintii, waashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxii, kullun ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ah fii falakin falag iyo wareeg dhexdiisii garaangaray yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bani aadam min qablika adi hortaada ahaaday alkhulda waarid inuu waaro. Afay midta haddaad dhimato fahum alkhaaliduun, ma ayagaa waaraaya. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu almowti, waa meydka tii dhadhaminaysa. Wanabluukum waan idin imtixaamaynaa bishari, dhibna waan idinku imtixaamaynaa iyo shar, waalkhayri khayr iyo nimcii barwaaqana fitnatan imtixaan darteed. Wa ilaynaa xaggeenay yurjacuuna u soo noqonayaan, ama turjacuuna aad u soo laabanaysaanoo xaggeenaad dhammaantiinba aad imaanaysaan. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzwan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.